Agaasimaha TV-ga Raya ee magaalada Boorama. Dhacdadii xalay tooliye TV-ga lagu xidhay muddo gaaban iyo howlwadana ka mid ah TV-ga. Dhacdadan runtiisa u dhacday oo TV-yada iyo website-yada laga baahiyey, taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ayaa markuu bixiyey xalay tooliye in TV-ga la xidho. Laba mas'uul markaa hawsha ku jireen lasoo xidho kadib markii uu yara eersaday arrin oo salaadiintu ay ka hadlayeen oo la xidhiidhay dowladda Somaliland iyo gobolka Awdal khuseynayey. Dabeeto aduu arrinkii xaj saas ku dhacay, mudaharaad baa dhacay, dadka xoogaa way ka kaceen arrinkaas, laakiinse waa la dejiyey. Waxaanu ku dejinay in TV-ga dib loo istaaro oo markaa dowladdii iyo dhammaan baanu isla garanay hadduu soo xidhnaado in dhibaato badan ay dhici doonto. Waa la sii daayay marka xalay dadkii waa iska kala hoydeen. Saaka subaxiina ciddii khuseysay oo markaa dowladdii iyo maamulkii TV-ga iyo waxoo dhan waa la isku yimiday iyo salaadiintiiba. Waxaa laga hadlay waxaan runtii bal in dee laisku baraarujiyo oo waxaan dhacaya iyo dee mas'uuliyaddan sida loo kala leeyahay. Kulankaasi horta si wanaagsan buu dhacay, afgarasho ayuu ku dhacay, naxligii iyo wixii jirayna meesha waa laga saaray. Mahad baan usoo celinaynaa maarataanay dowladda oo uu joogay markaa barsa ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada ku-xigeenkiisa iyo taliyaha qaybta laftiisa uu joogay, salaadiina ay joogeen. Waxaa la isku afkartay wax kale maahina, wuxuu ahaa un in TV-gii uu noqdo mid maarataanay bulshada si fiican ugu wada adeega soo awalba uu ahaa. Waxaana lagu hambaliyeeyey inuu TV markasta dhexdhexaad uu yahay. Qaladka dhacayna markaa uu ahaa laba dhinac buu ahaa: taliyahoo markaa isaga ay mas'uuliyadda tahay inuu markaa xagga ammaanka uu ilaaliyo oo maarataana dee isagoo mas'uul ka yahay, iyo maarataana dee iyo TV laftigiisa isagoo mas'uul ka ah in dee dhacdo kasta oo gobolkii ka jirta inay dee ay ka hadlaan ama ay soo jeediyaan waxay markaa ay u arkaan duruuf wanaagsan. Waxaan usoo afgaranay markaa in maarataana dee la wada shaqeeyo, wixii qalad ahaana dee meesha laga saaro, dowladduna markaa waxa weeyaan xidhi wanaagsan oo qoto dheer ay la yeelato TV-ga degmada. Markaa odayaashii TV-ga maamulayay iyo maamulkii sare iyo dhammaanna waxay ka ballan qaadeen TV-gu inaanu maarataanay ka qayb qaadan doonin waxyaalo markaa dadka kicinaya. Horena lagumuusan qayb qaadan, lagumana eedin runtii. Eedii markaa xalay tooliyana dee waxba kamaysan jirin runtii, wax kicini maysan jirin, laakiin dee ku-celcelinta faraha badan leh ayuunba markaa dowladdu ay lahayd bilay wax kicisaa. Dabeetana waxaa la gartay inaanay waxba kicinaynin, arrinkiina halkaas lagu dhameeyey. Waxaana isku afgartay markaa hadday tahay dowlad iyo hadday tahay maarataanay bulsho iyo hadday tahayba maamulka Raya iyo shaqaalihiisaba in markaa degmada iyo gobolka ay wada khuseeyaan ammaankiisu. Taana markaa waxaa loo kala qaatay ballan cad. Waxaana aad la isku bartay runtii oo la garowsaday dadkan TV-ga agaasimada ahaayeen dadka haldoorkii magaalada, ayna ka go-an tahay horumarka bulshada, ayna waxay leeyihiin insha Allahu tacaala.
Axmed, waxaan ku weydiinay dalka sharci baa u yaalla marka qof la xidhayo ama sidiinan oo kale constitution ama muxuu ahaa hay'ad dadka u adeegeysa la xidhayo in sifa sharciga loo soo maro. In habeen madow uun maaragtay askari ay intay timaado ay albaabada u laabto xarunta miyaan ahayn nidaam sharci darra ah oo baalmarsan sharciga dalka u yaalla, maadaama waxa lagu kala socdaa uu yahay sharciga?
Wallahi de horta taliyaha qaybtu isagaa markaan soo saaray, cid kaloo markaa noo sheegay ui warqadaas laga keenaa ama idin dacweynaysa, ama maxkamadda ha noqoto ama guddoomiye gobolka ha noqoto ama cid kale may jirin. Laakiin se wuxuu noo sheegay isaguna inuu u arkayay amaan darro, laakiin warqad xidhid ah ama waaran ah oo na soo gaadhay may jirin. Laakiin wuu nala soo hadlay, wuxuuna amar ku bixiyey TV-ga damiya, stationkana iskeena, laakiin wax warqad na soo gaadhay ma jirin.
Axmed, markani waa markii misaad ee ciidamada boolisku ay soo farageliyaan hawsha ee dhinaca warbaahinta telefishinka u hayo, agaasime?
Horta telefishinka intuu furnaa 8 bilood bay ahayd. Aduu laba maroo horan baan aduu ilaa saddex maroo kale waan xasuustaa. Mar kamarada laga qaaday wariyaha oo ciyaal mudaharaadii ka duubayay, dabeetana lagu yiri waad sii deyn lahaydeen, anaguna kuna dee editor baan leenahoo wixii qaldanba waa laga saari lahaa. Mar kaloo iyadna waxaa jirtay odayaal ay maarataanay arrimo gudaha laga hadlayay oon barasabkaan ku hadalno aan joojinayna way jirtay, annaguna taa waana garwaaqsanay. Marka way jirta, annagu dee gobolkan waan la shaqeynaa, ammaanka waan la shaqeynaa. Wixii markaa loo arko inay cid dhibayso marka horeba lama soo daayo, kumaba talagalnaba. Hadday xataa kareen way nagala soo hadlaan, annagu waanu aqbalnaa. Saddexdaa jeer horena waanu aqbalnay, xataa kii u dambeeyey oo mudaharaad yaroo laga soo jicsamay shalay maadara tooliye magaalada dhexdeeda, markiiba la damiyey. Ray way hor joogtay, way duubayeen, laakiin waxa weeyaan waanu format garaynay. Sababta format waxa weeyaan dee kicinun baa ahayd, waxaan isla garanay inaanu war hagaagsanahayn oo dadkii loo soo bandhigaya. Marka taas waxay muujinaysaa markaa wada shaqayntayada ayuun bay muujinaysaa in maaragtaanay waxay soo codsadaan ay sadaan gobolkii waa u khaldan yahay, annaguna inaan isla eegno, dabeetana aanu ka garwaaqsano, dabeetana haddaan joojin karna aanu joojino.
Ugu dambeyntii, fariintaada ku aadan xorriyatul qowlka iyo tacadiga saxaafadda loo geysanaya in laga daayo waxyaabahaas oo dhan maxay tahay?
Wallahi horta way caddahay oo dee cid kasta way garanaysaa in dee biniaadanka xorriyad buu soo dejiyey markuu soo dhashaba, way baashu waa la socotaa. Marka dee inaan dadka aan laga khalkhalinin, saxaafaddu markaas waxay leedahay xorriyad gaara ayay leedahay. Xorriyadda waxa weeyaan dadku waxay sheegayaan inay u baahisay u sheegto.
Wixii kicinana markaa inay iska ilaaliso. Waxaan ku waaninaya markaa waxa weeyaan in maaragtaan maamulka degmada iyo ka gobolka iyo dee dowladda si guud xorriyadda qowlka dadka iyo saxaafaddaba inay tixgeliyaan oo ilaaliyaan. Waxaa kaloo ku dari lahaa inta la tababarayo dhalinyarta yaryar ee iskuullada dhiganaysa ee human right-ka iyo freedom of expression waxaa la barayo, bal askarta laftigooda waxoogaa ha la baro, ha bartaan maaragtaan bal inay dee laftigooda ay isla qabsan karaan dadkii oo beridayaan isku qabsan wuu qaldanaayo ma aanay ma qaldanin iyo waxaanaad soo martay. Marka horta aqoonta dee waa in loo sinmo, waxa rightska yare asaasiga waa in loo sinmo. Marka kolleyto dee cidma maalgeliso askarteena iyo securityga, cidma maalgeliso. Marka waa in lagu maalgeliya marka tababaro xagga aqoonta oo la siinayo oo kow ka tahay xuquuqaha ee dadka ay leeyihiin, xuquuqda saxaafadda ay leedahay, xuquuqda qof kasta inuu noolaado uu leeyahay, waxyaalo fara badan noocaas oo kale ah.
Miyaanad Axmed is odhan karin amarkan lagu xidhay TV waa lagu degdegay, maadaama si degdega uu amarka uga soo baxay mas-uuliyiin aan ka wada tashan, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo ah mas-uulka ugu sarreeyay iminka gobolka? Wuxuu sheegay inaanu waxba ka ogeyn, ma garanaysaa, amarka lagu xidhayay. Markaa wada shaqeyn la'aan ka socota muxuu ahaa laamaha maamulka gobolka Awdal maali ka muuqan iyo in laydinku degdegay xadhiggiina?
Horta runtii dee ka hadli maayo iyagu nooca ay iskula xidhiidhayaan ee maamulka degmada iyo ka gobolka inay ka wada hadleen iyo in kale. Horta kulle iyaga ayuunba ka jawaabi doonaa, laakiin aan waxaan dareemayay in arrinkaas hadduu qalad ahaa inaa la bariyo ay ahayd. Kulankii loo fadhiistana kulleytoo dee arrintaa warsa garwaaqsadayo dee habeen 10kii habeennimo in dadkii maaratan TV-ga laga joojiyo iyagoo ciyaar sugaya, dee dadkii wixii ka dhacay waa tii dee loogaa. Marka kulle horta deg deg yar waa jiray. Waxaan ka jeclayn markaa in arrinka la bariyo oo subax laga hadlo oo lasugu yimaado. Annaga laftiga waan jeclayn, laakiin iyagoo qaabkay dee dowladdu iyo xukuumadda ay uga wada xidhiidheen kulleytoo dee iyaga taasi ka jawaabi doona.